Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo kordhinaysa mushaaraadka ciidamada. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa dagaal maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabo, kaasoo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hay-adda sirdoonka Somaliland oo fulisay howlgal amni oo lagu sugayo badqabka shacabka guud ahaan deegaanada Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale faahfaahintooda ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Aynu ku bilownay magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacay dagaal iyo iska horimaad markaasi culus oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan Somaliland, kuwaasoo kale ahaa ciidamada militariga iyo booliiska. Dagaalkan oo shacabka magaalada si weyn ay uga argagaxeen ayaa yimid kadib muran iyo isfaham la-aan soo kala dhexgashay ciidamo markaasi kala ah booliiska iyo sidoo kale militariga, taasoo marka dambe isu bedeshay rasaas toosa in dhinacyadu ay isweydaarsadaan. Wararka laga helaya goobta ayaa sheegaya in xaaladdu ay ahayd mid aada u kacsanayd, iyadoo rasaas xoogan laga maqlay xaafado dhowra oo ka tirsan magaalada Ceerigaabo. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xiisada u dhexeysa labada ciidan ay soo jiitamaysay saacado ka hor inta aysan rasaastu qarxin, waxaana jiray isku dhac dhanka amarada iyo awood qaybsiga la xiriiray. Howlgal amni oo laga waday gudaha magaalada ayaa sida wararku ay tilmaamayaan ciidamada militariga iyo booliiska isku qabteen cidda xaqa u leh markaasi fulinta howlgal gaara, taasoo ugu dambeyn dhalisay in labada dhinac ay isu adeegsadaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, iyadoo maamulka magaalada Ceerigaabo ay xaqiijiyeen in ugu yaraan hal qof uu ku geeriyooday halka 12 kalena ay ku dhaawacmeen iska horimaadkaasi. Dadka dhaawacmay qaarkood ayaa la sheegay in ay yihiin askar markaasi, halka kuwa kalena ay yihiin dad rayid ah oo rasaastu ay ku haleeshay goobihii ay ku sugnaayeen. Cisbitaalada magaalada ayaa waxaa deg deg loo gaarsiiyey dhaawacyada, waxaana halkaasi ka bilowday dadaallo caafimaad oo lagu badbaadinayo askarta iyo dadka shacabka ah ee xaaladaha culus haatan wajahaya. Shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa aada uga walaacsan dhacdadan, maadaama ay tahay markii ugu horreysay muddooyinka dambe oo laba ciidan ka wada tirsan Somaliland ay sidaasi ugu dagaalamaan gudaha magaalada dad shacab ah oo ay markaasi ku sugan yihiin. Dad badan ayaa arrintan ku tilmaamay mid muujinayso xakameyn la-aan dhinaca markaasi maamulka ciidamada. Arrintan ayay dadka markaasi aada uga cabsi qabaan in ay haatan sii markaasi korodho. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa ah haatan mid degan marka loo eego saacadihii lasoo dhaafay, balse shacabka ayaa weli dareemaya cabsi ku aadan suurtagalnimada in mar kale rasaas ay dhacdo. Ciidamo dheeraad ah ayaa lagu arkayaa qeybo kamid a magaalada, kuwaasoo doonaya inay xaqiijiyaan ammaanka, waxaana hakad galay dhaqdhaqaaqyada ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha. Magaalada ayaa caawa waxaa lagu soo rogay bandow, kaasoo markaasi loogu talagalay in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqyada dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Dhinaca kale, hay-adda sirdoonka Somaliland ee loo soo gaabiyo NIA ayaa markaasi sheegtay in ay fulisay howlgal amni oo ballaaran, kaasoo lagu xaqiijinayo badqabka shacabka iyo xasiloonida guud ee deegaanada Somaliland. Howlgalkan ayaa yimid xilli Somaliland maamulka Somaliland uu sare u qaaday dadaalada la xiriira sugidda amniga iyo ka hortaga falalka halista ku ah nabadda. War ka soo baxay hay-adda NIA ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu qeyb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu xoojinayo ammaanka magaalooyinka iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada markaasi laga shakisan yahay. Ciidamada sirdoonka ee Somaliland ayaa lagu arkayaa goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka, iyagoo sameynaya baaritaano iyo howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga shacabka. Mas-uuliyiinta NIA ayaa sheegay in howlgalka lagu bartilmaameedsanayo kooxaha looga shakisan yahay falalka amni darrada iyo dadka lagu tuhunsan yahay in ay khalkhal gelin karaan nabadda, waxaana sidoo kale ay sheegeen in shacabka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo ilaaliyo xasiloonida iyo kala dambeynta. Dadka ku dhaqan magaalooyinka howlgalka laga fuliyey ayaa sheegay inay arkayeen ciidamada sirdoonka oo kordhiyey dhaqdhaqaaqyada amni, iyadoo la baarayay gaadiidka iyo dadka maraya goobaha muhiimka ah. Qaar ka mid a shacabka ayaa soo dhaweeyey howlgalka, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo amniga si looga hortago khataraha suurtagalka ah. Dhanka kale, waxaa jira walaac markaasi laga muujiyey sida loo fuliyo howlgalka, iyagoo laga cabsi qabo in mararka qaar baaritaanada adag ay saameyn ku yeeshaan xorriyadda shacabka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Somaliland ayaa isu diyaarinaysa xuska maalinta weyn ee markaasi 18-ka May oo si weyn looga xuso guud ahaan deegaanada Somaliland. Markana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada qorshe cusub oo lagu kordhinayo mushaaraadka ciidamada kala duwan ee dowladda.
iyadoo la sheegay in ciidamada haatan qaata mushaar dhan $250 loo kordhin doono 300. Qorshahan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda ay ku dooneyso inay kor ugu qaado daryeelka ciidamada iyo tayeynta hay'adaha ammaanka dalka. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa sheegay in kororka mushaarka uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu dhiirigelinayo ciidamada, maadaama ay door weyn ku leeyihiin sugidda ammaanka iyo dagaalka lagula jiro kooxaha hubeysan. Dowladda ayaa aaminsan in askariga helo mushaar wanaagsan uu si markaasi wanaagsan u gudan karo waajibaadkiisa, islamarkaana uu yeesho niyad markaasi sami oo shaqadiisa kor u qaada. Ciidamada ayaa markaasi muddo dheer cabasho ka muujinayay xaaladaha nololeed iyo mushaarka oo mararka qaar dib u dhac uu ku yimaado. Askarta qaarkood ayaa sheegay in nolosha qoysaskooda ay adag tahay, maadaama mushaarka ay qaataan uusan daboolin baahiyaha aasaasiga ah ee qoysaska. Sidaasi darteed, qorshahan ayay ciidamada si weyn u soo dhaweeyeen. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale sheegtay inay ku dadaaleyso joogteynta bixinta mushaarka si askartu aysan u dareemin dayac iyo niyad jab. Waxaa kaloo la tilmaamay in dib u habeyn lagu sameeyey nidaamka maaliyadda ciidamada si loo hubiyo in lacagaha si toos ah oo hufan markaasi loo gaarsiiyo askarta. Falanqeeyaasha arrimaha ciidamada ayaa sheegaya in kororka mushaarka uu qeyb uu markaasi ka noqon karo dib u dhiska ciidamada qaranka, maadaama askarta dhiirigelin wanaagsan ay muhiim u tahay xasiloonida amniga dalka. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in dowladdu ay u baahan tahay inay kor u qaaddo tababarka, qalabka iyo daryeelka guud ee ciidamada si loo helo ciidan awood leh. Qorshahan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay sare u qaaday howlgal ka dhana kooxaha hubeysan, gaar ahaan dagaalka ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka. Dowladda ayaa aaminsan in askarta niyad ahaan iyo dhaqaale ahaanba markaasi la taageero ay sare u qaadi karto guulaha ciidamada. Sidoo kale waxaa jiro warar sheegaya in dowladda ay qorsheyneyso dib u eegis guud oo lagu sameeyo xuquuqda ciidamada, oo ay ku jiraan gunnooyinka, adeegyada caafimaadka iyo taageerada qoysaska askarta. Tani ayaa qayb ka ah dadaalka lagu dhisayo ciidan qaran oo leh awood iyo kalsooni buuxda. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Fadlan muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.